Dood cusub ayaa ka dhalatay hadallada iskhilaafsan ee ka soo baxaya dowladda Soomaaliya kadib markii ay isku mar soo baxeen laba fariimood oo u muuqda kuwo isdiidan oo ku saabsan xidhiidhka Israa'il iyo Somaliland. Danjiraha Soomaaliya oo u fadhiya Boqortooyada Ingiriiska, Cabdiqaadir Xaashi, ayaa sheegay in Soomaaliya ayna lahayn colaad gaar ah oo ka dhaxaysa Israa'il ama shacabka Yuhuudda, isla markaana ay suuragal tahay in mustaqbalka lala yeesho wadahadal diblomaasiyadeed Israa'il. Hadalka safiirka ayaa xusay in Soomaaliya ay la jaanqaadayso mowqifka caalamka ee ku saabsan arrinta Falastiin, islamarkaana xalka Bariga Dhexe lagu gaadhi karo xalka labada dowladood. Balse isla waqtigaasi, dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay xidhiidh kasta oo Somaliland iyo Israa'il dhex mara, iyadoona sheegtay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwo ka hor imanaya dastuurka iyo siyaasadda Soomaaliya. Isweydiinta ugu weyn: maxaa Somaliland lagu diidayaa waxa Soomaaliya ay sheegtay inay ka fikirayso? Falanqeeyaal ayaa su'aal geliyey sida ay suuragalka u tahay in Muqdisho ay sheegto in Israa'iil ayna ahayn cadow toos ah, islamarkaana albaabka wadahadalku furan yahay, laakiin marka Somaliland ay samayso xidhiidh diblomaasiyadeed loo arko khalad iyo gef. Hadallada kala duwan ee ka soo baxaya madaxda Soomaaliya ee ku saabsan Israa'iil iyo Somaliland ayaa sii hurinaya dood siyaasadeed oo xooggan, iyadoo falanqeeyaal ay tilmaamayaan in fariimaha iskhilaafaya ay muujinayaan jahwareer siyaasadeed oo ka taagan Muqdisho. Kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Boqortooyada Ingiriisku uu sheegay in Soomaaliya ayna colaad gaar ah la lahayn Israa'iil, islamarkaana ay suuragal tahay in mustaqbalka la yeesho wadahadallo diblomaasiyadeed, waxaa soo baxaya su'aalo ku saabsan sababta ay dowladda Soomaaliya sida adag uga hortagayso xidhiidh kasta oo Somaliland iyo Israa'iil dhex mara. Falanqeeyaasha qaar ayaa muujinaya in isburinta hadallada dowladda Soomaaliya ay muujinayso in Muqdisho ayna awood muuqata u lahayn in ay wax ka beddesho dhaqdhaqaaqyada cusub ee diblomaasiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan xidhiidhka sii xoogaysanaya Israa'iil iyo xidhiidhada cusub ee ay la yeelanaysa dalal kale caalamka. Waxayna sheegayaan in cambaaraynta joogtada ee ka imanaysa Muqdisho ay u muuqato mid loogu talagalay dejinta dareenka shacabka dalkaasi Soomaaliya, halka dhinaca dibadda ay xaaladdu u socoto jiho kale. Doodda ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in Somaliland ay sanado badan ku jirtay raadinta aqoonsi caalami ah, balse tallaabooyinka cusub ee diblomaasiyadeed ay beddelayaan sida dunidu ay u eegayso. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa ku doodaya in Somaliland ay jebinayso caqabade hore u hortaagnaa, iyada oo si toosa u raadinaysa xidhiidho cusub ay la yeelato dalalka saameynta leh. Xidhiidhka soo ifbaxaya ee Somaliland iyo Israel ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu weyn ee beddelaya muuqaalka siyaasadeed ee gobolka. Israa'iil ayaa noqotay mid ka mid ah dhinacyada sida weyn indhaha loogu hayo, maadaama xidhiidhka Hargeysa iyo Qudus uu ku soo beegmay xilli ay gobolka Badda Cas iyo Geeska Afrika ay noqdeen meelo ay ku tartamayaan quwadaha caalamku. Falanqeeyaal ayaa muujinaya tallaabooyinka Somaliland, waxayna sheegayaan in xidhiidhka Israel uu noqon karo albaab ay Somaliland ku gaadho xidhiidho kale oo caalami ah, maadaama oo dalal badan ay eegayaan dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Waxaa sidoo kale la saadaalinayaa in haddii xidhiidhada noocanihi ay sii socdaan, ay Somaliland la kulmi karta dalal kale oo doonaya inay xoojiyaan iskaashiga dhinacyada amniga badda cas, ganacsiga iyo maalgashiga, tiknolojiyadda, iskaashiga diblomaasiyadda. Haddaba su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinaya ayaa ah: haddii Somaliland ay hore u jebisay caqabado badan oo ku xirnaa xidhiidhka caalamiga ah, islamarkaana ay bilowday inay hesho saaxiibo cusub, sidee ayay Muqdisho ugu jawaabi doontaa xaqiiqadan cusub? Falanqeeyaasha qaar ayaa ku doodaya in wakhtigan uu muujinaya in dagaalka ugu weyn aanu ahayn oo keliya mid siyaasadeed, balse uu yahay mid ku saabsan cidda awood u yeelanaysa inay dhisto xidhiidhada caalamiga ah. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa inay ilaalinayso mowqifkeeda qaran iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda dibadda. Si kastaba ha ahaatee, dhacdooyinka cusub waxay muujinayaan in Somaliland ay ku sii socoto raadinta saaxiibo caalami ah, halka Muqdisho ay wajahayso su'aalo adag oo ku saabsan sida ay ugu jawaabaysa isbeddelka diblomaasiyadeed ee gobolka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si buuxda mudnaan u siinayo khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo-xidheenka Itoobiya, islamarkaana uu doonayo in xal cadaalad ah laga gaadho. Madaxweyne Trump ayaa hadalkani sheegay xilli uu Faransiiska kula kulmay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi intii uu socday shirkii dalalka hodanka ah ee G7 oo lasoo gebagabeeyey Arbacadii shalay. Shirkaasi waxaa ka qayb galay Maraykanka, Faransiiska, Boqortooyada Midowday ee UK, Jarmalka, Jabaan, Talyaaniga iyo Kanada, iyo sidoo kale Midowda Yurub.
Afrika waxaa ka soo qayb galay hogaamiyayaasha Masar iyo Kenya. Intii lagu guda jiray wadahadalkooda warbaahinta horteeda, Trump wuxuu sheegay inuu og yahay in biyo-xidheenka weyn ee Itoobiya ka dhistay webiga Niilka uu dhibaato ku haya Masar. Tan iyo markii Itoobiya ay bilowday dhismaha biyo-xidheenka ee webiga Niil, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Itoobiya, Suudaan iyo Masar. Inkastoo wadahadalla socdeen muddo 14 sano ah, haddana weli lagama gaadhin heshiis dhammaystiran oo ay saddexda dal ku wada qanceen. Biyo-xidheenka oo Itoobiya dhammaystirtay dabayaaqadii sanadkii hore ayaa la filayaa inuu soo saaro in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah. Trump ayaa marar badan hore u muujiyay aragti u janjeedha dhinaca Masar, isagoo si cad uga hadlay muranka biyo-xidheenka. Bishii January, warqad uu u diray Siisi ayuu ku sheegay inuu doonayay inuu ka shaqeeyo bilowga wadahadallo ku saabsan arrintaasi. Waxaa kaloo uu ku muujiyey inuu diyaar u yahay in si mas'uuliyad leh xal looga gaadho doodda ku saabsan qaybsiga biyaha Niilka. Itoobiya ayaa sheegtay in warqadaasi si toos ah loogu diray Masar oo keliya, islamarkaana ay iyadu si aan rasmi ahayn ku heshay. Kulanka Faransiiska, Trump iyo Siisi waxay si gaar ah uga wada hadleen arrinta biyo-xidheenka. Madaxweynaha Masar ayaa muujiyey sida ay biyaha Niilku muhiimka ugu yihiin dalkiisa, isagoo uga mahad celiyey Trump danaynta uu u muujiyey xalinta dhibaatadani. Trump wuxuu sidoo kale ammaanay Siisi, isagoona yidhi: "Waa sharaf inaan la kulmo madaxweynaha Masar. Waa qof si weyn loo ixtiraamo. Xidhiidhkeennu waa mid adag, xidhiidhkeenna gaarka ahna waa mid waara." Wuxuu intaasi ku daray inuu ka shaqaynayo arrinta biyo-xidheenka, islamarkaana ay si wadajira uga wada shaqaynayaan. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya in si cadaalad darro ah ula dhaqmaysa Masar marka loo eego arrinta biyo-xidheenka, isagoona sheegay in hoos u dhaca biyaha Niilku uu saameynayo Masar. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu hore arrintan uga shaqeeyey muddadii uu xilka hayay, balse uu sheegay in arrimuhu xumaadeen kadib doorasho uu ku tilmaamay mid la musuqmaasuqay. Wuxuu ballan qaaday inuu mar kale dib u eegi doono si xal loo helo. Muddooyinkii hore, Maraykanka iyo Bangiga Adduunka ayaa gacan ka geystay wadahadallo dhex maray Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, heshiis la filayay in la saxiixo ayaa burburay markii Itoobiya ay diiday, iyadoona sheegtay in aanu dan u ahayn. Taasi waxay keentay in Trump markaasi joojiyey qayb ka mid ah gargaarkii Maraykanku uu siin jiray Itoobiya. Dhinaca kale, Masar iyo Suudaan ayaa marar badan ku eedeeyey biyo-xidheenka in uu khatar ku yahay dalalka ku teedsan webiga Niilka. Itoobiyase waxay ku adkaysatay in mashruucu aanu waxyeello u geysanaynin, islamarkaana ay xaq u leedahay inay si cadaalad ah uga faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ah. Masar waxa ay doonaysaa in Itoobiya ay saxiixdo heshiis sharci ah oo qeexaya sida biyaha loo kaydinayo loona sii deynayo. Itoobiya ayaa taasi ka diidan, iyadoo ku adkaysanaysa madax bannaanideeda. Biyo-xidheenka ayaa lagu dhisay kharash ka badan $5 bilyan. Dhererkiisu waa 1.78 kilomitir, halka uu ka sarreeyo 145 mitir. Webiga Niil oo ka mid ah kuwa ugu dheer dunida, in ka badan 85% biyaha waxa uu ka helaa Itoobiya. Inkastoo Masar ay aad ugu tiirsan tahay biyahaasi, Itoobiya waxa ay ku doodaysaa in ay xaq u leedahay isticmaal cadaalad ah. Masar waxa ay sidoo kale u doodaa heshiiskii 1959-kii oo siinayay saami weyn oo biyaha Niilka ah, balse Itoobiya waxa ay sheegtay in heshiiskaasi yahay mid duugoobay oo u baahan in dib loo eego. Itoobiya waxay marar badan ku celcelisay in biyo-xidheenka aanu khatar gelinayn amniga biyaha ee Masar, islamarkaana ay diyaar u tahay heshiis xaq iyo sinaan ku salaysan. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.